Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warama, aada iyo aada iyo aad baan idinka soo raagay. Waan iska gacan cuslaaday, halayga raali ahaado. Waxaan maanta rabaa inaan idinka soo, maxaan dhahdayay, idinka sheekeeyo qisada. Waa weligeed buu soo jirtay, laakiin waa qiso cajiib oo xanuun badan, aada iyo aada iyo aad bay u xanuun badan tahay inanta qisadaas dhacday. Qisada sawirkeeda horead arki doontaan, gabadh sakiin sidata waa arki doontaan. Qisada waxa weeye waa gudniinkii. Gudniinkii dee weligeed baynu soo maqli jirnay, aynu arki jirnay, si kasta waa laysaga waaniyey. Dhegihii waansan baa dee waansan. Waxaa nagu jira dad badan oo adono waxaa ka khaldan ma garanay, ma mental baa, ma ka cadootnima, maxay ka tahay, waan fahmi waayey. Yacni qof laleeyahay war waxan waa khatar, war waxani ma fiicna, haddana kusii socda oo ku dhaqmaya oo ku, maxaan dhahday, ku dhibaateynaya qof kale. Qofku ma qalbigaa maqan? Anu waa fahmi waayey. Marka waxaa dhacday sheeko ayaa ka dhacday Ingiriiska. Gabadh baa waxay, maxaan dhahdaa, inan yar bay kaxaysay. Inantaa yar inay dhashiin kale lama garanaya baa layidhi. Anu waxaan filaya inay dhashaan filaya. Inan yar oo 3 jira bay waxay geysay wadanka la yidhaha Kenya. 3 jirkii, inantii 3 jirka ahayd baa la qaaday, waa la guday. Inagu waxaynu maqli jirnay 7 jir iyo wixii ka sarreeyaa la gudi jiray. Miyaynu maqalnay cimrigeena intaan soo joognay ilmo 3 jira, inan yar oo 3 jira oo la guday? Abid weligee ma maqlin. Laakiin I don't know idinku inaa maqasheen iyan kalena ma fahmayo, ma garan karo. Marka gabadhii, maxaa dhahdaye, waxaa dhacday inantii 3 jirka intii kusoo gudday baa inantii oo 16 jira markaan kusoo laabatay, I don't age kusoo noqotay ma garan karo, laakiin iyadoo 16 jira bay waxay u sheegtay macalimiinta iskuulka. Inantu way dhibaatootay kulle. Ilmo yar oo 3 jira oo hoostiisii lasoo jarjaray oo la xidhxidhay yaa, oo haddana markaa wuu korayaa, qofkii jirkiisa wuu korayaa, damooruu korayo jirkii wuu sii adkaanay xagga hoose oo dhibaata inanti yarayd. Ma fahanteen? Then waxaa dhacday, adigu macalimiintiiba inantii yar u sheegtay, la xidhiidhay macalimiintiina, social workii bay lasii xidhiidheen. Inantii dhakhtar baa la mariyey. Inantii waxaa la arkay dee adduunyada isku malaasan baa la arkay. Hooyadii baa la dabagalay, hooyadii baa lasoo qabadhay, gabadhii baa lasoo xidhay. Iminka gabadhii maxkamad baa u socota, 14 sano baa laga yaabaa in lagu xidho. Anu waxaabaan idhi, wallaah waa iga dhab, qoftaa hooyadaa sidaa ilmaha u gashay yaa 14 sannadood in la xidhaa way ku yar tahay. Minimum waxaan odhan lahaa 50 sannadood ha lagu xidho, ha soo dhadhamiso dhibka ilmaha yar ee u geysatay. Dhibka ilmaha yar ee u geysatay ha soo dhadhamiso. Yaa 50 sano in lagu xidho oo lagu xukumayo ay istaahishaa qoftaasi. Intii horeabaa laga qaylinayay, 7 jir iyo baa laga qaylinayay iyo, maxaa dhahdaa, 9 jir iyo wixii ka sarreeya laga qaylin lahayaan la gudin. Ka daroo dibi dhal baabay noqotay sheekadii, ka daroo dibi dhal baabay noqotayba sheekadii. Iminka caydigii yaraa een cirka iyo dhulka aan kala garanaynin ayaa iminka lolo u bilowday naagtaas in, maxaa dhahdaa, caruuraha saa loo gudo. Anigu haddaan ahaan lahaa, maxaa dhahdaa, kuwa maxkamadda dadka u goynaya, maxaa dhahdaa, xidhitaanka, 50 baan uga soo jari lahaa, ugama yareeyeen. 50 baan uga soo jari lahaa, 50 ugama yareeyen naagtaas. Waayo life dhan bay baabisay, nolosheedii dhamma bay ka baabisay inanta. Marka waryaadhaheen Soomaaliyow, indhaha kala qaada. Gudniinkani maaha wax saxa maaha, walaa sunne walaa fushuush, wax saxa maaha. Cawradan Ilaah baa meeshan ku abuuray. Waxaan Ilaahay macnu uga jeedaa meeshan uu ku dhejiyey, uu ku abuuray. War indhaha kala qaada.
War qof dhan baa kala dhantaalaysaanoo baktiga yacnii aad ka dhigaysaan, maxaa half nool half dhintay. Dhibaatooyinka wuxuu gudniinku geystaa, maxaa dhahdayay, caadada gabadha ku xumaata, foosha ay ku dheeraato, ama hadhowtaaba iskuba dhimataba. Gudniinkan dhibaatooyin badan buu leeyahay. Nimankan aada u googooynaysaan hablahan yaryarna umaba qalmaanba. Intuu saa u silciya waa caruurteedii kaga cararaya, kaga dhaqaajinaya. Iyadana saasa idinku usoo gogoyseenoo khayrkeedii khayr xigaheedba kasoo reebteen. Marka dadka caqliga u saaxiibko ee miyirka qaba ayaa anugu la hadlaya: hablihiina yar ha gudina, ha gudina. Ilaahay inta ka baqataan, aakhire waa laidin weydiinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waaniga magaca Ilaahay ku dhaartay, qofka faamiliga reerka caruur hablahooda guday oo dhan, haddaanay habluhu aanay saamixin, aakhiro wallaahi hooyo kasta iyo aabbo kasta, wallaahi Ilaahay hortiisa intuu istaaga ayaa la weydiinayaa: sababtaad ilmahan u jarjartay, aada u gogoysay, sheeg. Adigu maad abuuran ilmahan, Ilaahbaa abuurtay, banaanka keensaday. Waxaanoo xubnaha ku yaalana Ilaahay baa ku abuuray, macnaanu Ilaahay uga jeedaa. Waxaad u googoynaysaa soo khalad maaha? Ha googoynina caruurtiina, hablihiina ha jarjarina, ha jarjarina. Meel ay diinta kaga taalo in la googooya maba jirtaba. Waxba xadiis daciifa baa laydin soo qaadanaya, xadiisya daciifa baa laydin soo qaadanaya. Gudniinka already waxaa loo soo dejiyay ragga, raggana infectionka iyo qurunka iyo maxaa xanuunka ku batay. In raggu ay isgudaan baa loogu talagalay, laakiin dumarka maya. Xadiiska idin odhanaya dumar baa la gudaa waa daciif, waana fircooni, aakhirina waa laydin weydiinaya. Marka ka taxadira caruuraha yaraa dhantaalaysaan, joojiye. Anu khayr baan idin rajeynayaa. Videogana inta kale waan idinku soo xidhaya, ninka ka hadlaya, maxaan dhahday, gabadha, waxaasoo dhan xagga dambe ayadana kaga soo xidhaya. Daawasha wanaagsan, khayr baan idin rajeynayaa. Maca asalaama.
But in 2006, Noor travelled to Kenya with a British girl who was just 3 years old and took her to a house where she was subjected to female genital mutilation, often referred to as FGM.
Guud ahaanba horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yasiro gabadhan 39 jirka ah, maamadan, gabadhan Soomaaliyeed, walaasheyna Soomaaliyeed. Waxaa la yidhahdaa Aamino Nuur. Waxaa laga yaabaa ayaa la yidhi in 14 sano oo xarig ah lagu xukumo. Waxayna ku nooshahay North London ayay ku nooshahay, maxkamad ayayna saaran tahay. Marka waxaan kaa dabageynayaa sababta gabadhan ama maamadan ama gabadhan walaasheyna ah maxkamadda loo saarayo. Gabadhan walaasheyna ah sababta maxkamadda loo saarayo waxay tahay 2018-kii ayaa gabar markaasi jirtay 16 sano waxay maclimadeedii u sheegtay in gudniinka fircooniga lagu sameeyey. Gabadha gudniinka fircooniga lagu sameeyey in Aamine ay dhashay iyo in kale ilaa hadda maxkamadda maysan sheegin, aadna war loogama hayo because identityga gabadhaasi waa la qariyey. Macalimadii markii informationkii loo sheegay way qaaday qolyaha social workerka iyo booliiska ayaa lala wadaagay. Kadibna waxaa gacanta lagu soo dhigay baaritaan dheer kadib Aamino Nuur. Aamino Nuur ayaana markaa markii lasoo baaray la ogaaday in gabadhani oo 3 jir ah ay u kaxaysay Kenya, halkaasoo gudniinka lagaga soo sameeyey oo lasoo guday, kadibna UK lagu soo celiyey. Marka 2018-kii ayaa gabadhii 3 jirka ahayd ee Kenya lagu soo guday, iyada oo 16 sano jir ah, waxay macalimadeedii iskuulka u sheegtay in gudniinka fircooniga lagu sameeyey, taasoona keentay in baaritaan la sameeyo. Ilan macalimiinta iskuullada wadamadan horumaray oo dhan waa jaajuusiin, waa dad maaragtay la shaqeeya qolyaha social workerada. Wax allaala wixii caruurta ay u sheegaan waxay u gudbiyaan booliiska iyo qolyaha social workerada. So gabadhan oo 16 sano jir ah, 2018-kii macalimadeedii markay u sheegtay, macalimadii social workerskii iyo booliiska ayay u gudbisay. Baaritaana la sameeyey, Aamina Nuur ayaa lasoo qabtay, ilaa ay haddana maxkamad u saaran tahay. Waxaa la yidhi haatan wararka soo baxayay bishan hadda aynu ku jirno 26-deedii.
Waxaa maxkamad mar kale lasoo saaray Aamino, waxaana macquul ah la yidhi in lagu xukumo 14 sano oo xarig ah, bacdama gabadhaasi yar ay gudniinka kusoo samaysay. Aamino oo dadka dembi baarayaasha wareysanayay ayaa waxay sheegtay in lagu qasbay in gabadha yarta ay sidaas yeesho, dhanka qasabkaasina uu ka yimaaday dhanka bulshada ay la nooshahay oo Soomaaliya. Dabcan Aamino naftirkeedaba iyada waxay ku dhalatay Soomaaliya, waxaana Kenya ay usoo guurtay iyadoo 8 jir ah. Kadib iyada oo 16 jirana UK ayay soo degtay, halkaasoo dhalashada UK lagu siiyey. Aamino waxay tiri: "Gabadha waxaan u gudnay sunni ayaan u gudnay ee fircooni uma gudin." Laakiin dhakhaatiirta waxay xaqiijiyeen in gudniinka loo yaqaano FGM-ka lagu sameeyey gabadhaasi. Gabadha haatan waa la qariyey informationkeeda, marka weli wax lala soo wadaagay kale ma jiro aan ka ahayn in informationka Aamino banaanka lasoo dhigay.